Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa xarigga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo lagu xiray mid ka mid ah xeryaha ciidamada Itoobiya ee duleedka magaalada Baydhaba, iyo sidoo kale waxaa keenay xarigga Sheekh Aadan Madoobe khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo gaaray halkii ugu xumaa. Qodobadaas ayaa rabnaa inaan falanqayno, sidoo kalena aan dul istaagno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyihii Golaha Shacabka ahaana musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu xiray mid ka mid ah xeryaha ciidanka Itoobiya ee duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xarigga Sheekh Aadan Madoobe ayaa yimid kadib markii halkaasi uu ku sugnaa mid ka mid a xeryahaasi lagu wargeliyey inuu yahay xabsi guri, isla markaasina la geliyey xero yar oo kooban, sidoo kalena laga qaaday taleefanadii, dhaqdhaqaaqyadiisa oo dhanna la ilaaliyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa in uu maalmaha soo socda halkaasi uu ku jiro, sidoo kalena uu ku xirnaado inta uu ka dhammaanayo khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana hadda halkaasi xabsi guri ku ah, isla markaasina waxaa gacanta ku haya ciidanka Itoobiya. Wararka qayb aan halkaas ka helayno ayaa inoo sheegay in la rabo in loo dhaadhiciyo gudaha dalka Itoobiya, isla markaasina halkaas lagu xiro haddii la isku hafahmi waayo arrimaha Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeedu dhammaaday iyo sidoo kale tan Itoobiya oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada tashanayaan. Itoobiya waxay sheegtay markii ay burburinaysay dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu dhammaaday Koonfur Galbeed, isla markaasina halkaas ay ka eriyeysay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inay si toosa heshiis ula gashay Itoobiya, kula barbar dhigtay, sidoo kalena u sheegtay in ay ka baxdo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaasina wax laga siinayo dhisidda maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena galgal ay ku yeelanayaan in lasoo dhiso maamul ka duwan maamulkii halkaasi ka dhisnaa. Sidoo kalena lagu wargeliyey loona sheegay in ay sidii Koonfur Galbeedtii hore ay ugu lahaayeen galgalka iyo la shaqaynta, tanna ay uga noqonayaan in ay iyagu wax ka soo dhistaan, balse ay sheegeen markan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantii uu la galay uga baxay. Ciidanka Itoobiya ayaana markaasi xabsi u taxaabay Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed, isla markaasina waxa uu Sheekh Aadan Madoobe gebi ahaanba iska ilaalin jiray gudaha magaalada Baydhaba iyo ciidamada lagu magacaabo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina uu isku halleyn waayey amnigooda. Halkaas ayuu tegey mid ka mid a xeryaha ciidanka Itoobiya oo uu ku hoyan jiray, maadaama magaalada Baydhaba ay si toosa hamiin kasta usoo gelayaan ciidamada ka amar qaata, daacaddana u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee loo yaqaano Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo isku halleyn waayey amniga gudaha magaalada Baydhaba ayaa hameenkii u hoyan jiray, sidoo kalena u hoyaa tegi jiray xeryaha ciidanka Itoobiya, halkaasi uu amnigooda isku aamini jiray. Ma jirto mar ay hurda uga soo dhici jirtay Sheekh Aadan Madoobe gudaha magaalada Baydhaba, maadaama uu ka baqayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ah Laftagareen. Intaasi kadib hadda Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku jiraa guri yar oo xabsi ah. Taleefanadii waa laga qaaday, sidoo kale waxaa la siinayaa cuntada halka uu ku jiro, isla markaasina waxa uu noqday nin xorriyadiisii laga qaaday, isagoo ah guddoomiye golo shacab ee jamhuuriyad iyo sidoo kale musharax xisbi iyo sidoo kale inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la og yahay inuu yahay shakhsiga xubnaha ugu badan ay xisbigiisu la soo baxeen. Hadda gacanta ciidanka Itoobiya ayuu ku jiraa, walow wararka qaar ay sheegayaan in loo dallacsiinayo dhanka dowladda Itoobiya iyo gudaha dalkaasi. Dhanka kale, khilaafaadka iyo xarigga Sheekh Aadan Madoobe halka uu ka yimid ayaan aadaynaa. Sheekh Aadan Madoobe waxaa loo xiray khilaaf u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darre ku jooga bila Soomaaliya iyo sidoo kale Abi Axmed oo ku sugan Itoobiya, ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Xubnahan ayaa sheegay in ay heshiis iskaga baxeen, islamarkaasina ciidanka Itoobiya saraakiisha ugu sarreysa ilaa ra'iisul wasaare Abi Axmed oo dalkaasi ugu sarreeya waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballankii uu horay ula galay uga baxay, islamarkaasina ay aamineen iyagu ayna ka baxeen garabkoodii saaxiibkood Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa nin si aad u weyn ula shaqeeya, islamarkaasina ay aaminsan yihiin. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya iyo isagu ay ahaayeen dad isku xiran, wada shaqeeya, is aaminsan, sidoo kalena.
Aan marnaba iyagu khilaafaad uusan soo dhexgelin, is-aamina la'aanna aysan imaan. Ciidamada Etoobiya saraakiishooda ayaa Abiy Axmed la wadaagtay in haatan loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud inta Aadan Madoobe uu u xiran yahay uu ka keeno afkaar siyaasadeed oo diidmo ama yeelid ah in ay wax ka dhistaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina galaangal ay ku yeeshaan Koonfur Galbeed doorashadeeda. Balse Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda aan gaarin wax is-afgarad siyaasadeed ah. Sidoo kalena ma jirto wax wadahadal toos ah oo ay wada galeen labada xubnood. Balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa weli xabsi ku jira oo sugaya waxa ka soo baxa wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed. Magaalada Baydhaba ayaa amnigeedu yahay mid aan la isku halayn karin. Marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Ciidamada Koonfur Galbeed ee daacadda u ah Lafta Garan waa ay soo gelayaan halkaasi. Ciidamada dowladda inta badan waa lagu laayay. Amnigeeda iskuma haleeyaan Sheekh Aadan Madoobaha haatan xabsiga ku jira iyo sidoo kale kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ay soo magacowday. Ma jirto wax halkaasi amni ah oo ka jira, walow amnigeedu uu yahay mid qalqal ku jira. Dhanka kale, ciidamada Etoobiya ayaa iyagu xiryahooda aad iskugu ilaaliya, islamarkaasina aan cidna aaminin. Balse haatan waxaa xaaladii Koonfur Galbeed uga sii daray markii Aadan Madoobe xabsiga loo taxaabay, khilaaf uu soo kala dhexgalay Abiy iyo Xasan, islamarkaasina xaaladdu ay tahay Bariga Dhexe oo la filayo in ay halkaasi ka soo baxaan wax rasmi ah oo jirana aysan ka soo bixin, islamarkaasina xubnahan wadahadalkoodu uu adkaan doono. Wararka ayaana sheegaya inta labadan xubnood ay iska fahmayaan in Aadan Madoobe xabsiga uu ku jiri doono, maadaama iyagu aysan rabin in xisbiga JSP qof ka socda haatan doorashada uu ku soo baxo, islamarkaasina hadhow aysan muran geli karin, balse ay rabaan waxooda iyo wada dhiskooda in haatan ay ka qayb qaataan, Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaado, sidoo kalena uu saxiixa ugu duugo. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. إلهي سبحانه وتعالى leeyahay masaladaas asalkeedii Naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri. Aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukriynaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaganaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin. Waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadka shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, Ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan samayno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku seclinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay yani hadda bando dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan bay Hamar hadda kor ku sameeyeen, waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday sidii marka hore u dadaalaysiin, idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiina ka warqaba. Kulan waa yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo.
Talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Hadaan mar labaad kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo la kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan, maaragtay yani wasaaradda agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin dhammaan akhyaartanta iska kooyti, saxaafadda oo dadaal badan runtii soo badinin koola koynisiinasiin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba aan sheega faday arrimo nin qobsami wali wafdigii un ahayn inta koyni lala kulumi xaaladda guud ahaan meeli maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhiyi, dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkoyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta maaragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayn safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen, dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kore arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas-uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran ana siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd iyoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaasi taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen, arrimogaas kulli walku wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay howlogaasna wal shal agaasimi hata xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaawlay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani liniin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani liniin bedelna liin bedela, yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubaw saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan.
Mashaariicdii socota intii lin hor surugna xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan inay xafiisyadii fadheedaan, hay-ado kulli sideetio in shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubalan doorada ku kooyaan inay aragtay hoolifaankum liingeliin dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragtay inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan isla fahagni. Marka taas may balaana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota inay aragtay hay-adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay-adoona maylana wal eer sheega min helaasan sideetii oona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada iyaalkii shaki la geliyey inta wala dheeleer iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo habooqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inayo arday iyaalka in sheegan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiimangata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay-adihii dowladdan sidii aan shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysidiyo may kale codsadaane hay-adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay-adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay-adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guur may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna may balena hay-ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay-adda maaragtay maareynta masiibooyinka maaragtay hay-adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dheen ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagashi bilaaween geergaar ani aragtay xagarlaan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliinteeni odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may baleena dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabaddan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooyi dadka qanacan niid degan ka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taas.
Waxaan rabay kelmad yar inaan ka idhaahdo. Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka hallaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanayaa, ama dowladnimadaba wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aad bay u yarta. Dhallinyaradiina hadda yararkee ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo aduuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabada ah ama cilada ama siyaasad xumaa. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013-dii. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay.
Iyadoo markaa IGAD iyo guddiyo technical iyo ururo badan oo jiray ay gacanta ku wada hayeen, dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay, Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay, barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo ku meel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynaya anoo oday Soomaaliyada marxa inaan bal isku dayno legacygan ka tegayna inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Ay magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asal ah. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlaya waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay War waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramka 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay. Xaggee buu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahan iyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax, maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oon leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda. Waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay, ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorashadii, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinaysa, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo, waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen, ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahay maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynay.